Xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa laga jartay korontadii, sida uu maanta shaaca ka qaaday Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanka oo maanta ka hor hadlay Golaha Shacabka ayaa sheegay in toddobaadkii hore xarunta wasaaradda arrimaha dibadda gebi ahaanbaa laga goostay korontadii, kadib markii ay wasaaraddu iska bixin weysay qarashaadkii korontida, waa sida uu hadalka u dhigay. Sababta waxa uu ku sheegay inay yar tahay miisaaniyadda ay hesho wasaaradda arrimaha dibadda oo aysan ku filnayn dhaqaale ahaan.
Waxaa ugu dambeysay isbuucan, hadda isbuuc hore gudihiisa, wasaaradda arrimaha dibadda korontada laga jartay. Marka budgetkii ma helaan, ma garanayno. Sababto waxay tahay, wasiir, meesha haddii safaaradda safarada badan tahay, miyaarada dalka tahay, miisaaniyadda sidaan tahay, ee wasaaradihii badankood aan shaqaynaynin, ayagana oo safar ay gelaynin, shaqaalo badan aan haysan, ay budgetkooda 8 milyan yihiin, tan ay tahay 9 milyan. Maxaa xal u haysaa? Waxaan kuma wasaaradda soo jeedno, caqabado badan aa ka taagan. Saad ogtahay, wasiirka waxaa laga yaabaa isbuucii laba safar inuu galo, ama wasaaradda wasiirada dhan safarkooda aad u badan yahay. Caqabada kaloo meeshaan taagan waxay tahay amniga. Siba markaa fiirisid hay-adda nabad sugidda qaranka oo aan ognahay hay-adda ugu awoodda badan dalka inay tahay, miisaaniyadeeda iyadana ma kordhin. Wasiir, miisaaniyadeeda ma kordhin, kor ma socoto. Saad ogtahay, hay-adda NISA ciidan ugu badan ee hadda qoraysaa. Saa ogtahay, dalkan jiraa dagaal.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay horey hadalhayn xoogan uga dhalatay korontada laga goostay wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna dadku su-aalo ka keeneen sida adeeg koronto ay isaga bixi weysay mid ka mid a wasaaradaha muhiimka u ah dowladda. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.